Jaamacadda Golis University faraceeda magaalada Ceerigaabo ayaa maanta munaasabad ballaadhan u qabatay arday ka qalin jabisay fakalada lowga, shareecada iyo HRM-ka, kuwaasi oo tiradoodu gaadhaysay ku dhowaad 100 arday. Waxaana munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, barasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, boqorro, salaadiin, aqoon-yahan, marti sharaf iyo ardaydii jaamacaddaasi ka qalin jabinaysay. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay jaamacaddaasi.
Jaamacadda Golis maanta waxaa inooga qalin jebinaya afar kuliyadood, laba digriya iyo laba diblooma. Kuliyadda shareecada Islaamka iyo daraasaadka oo lagu furay iyo kuliyadda community development ama horumarinta bulshada iyo kuliyadda HRM iyo kuliyadda garsoorka oo iyaguna waxa weeyaan laba diblooma ah. Labada horena community development iyo waxa weeyaan shareecaduna waa degree. Waxay halkan fadhiya 88 arday ayaa maanta inoo qalin jebinaya. Runtii kuliyadahaasi waxay ka kooban yihiin arday kala duwan oo isugu jirta, madax baa ku jirta, saraakiil ciidan baa ku jirta, culimaa ku jirta, aqoon-yahan hore ayaa ku jira, doctooro caafimaadkaa baa ku jira.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dambeeyey guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis iyo guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda gobolka Togdheer, boqorro iyo salaadeen.
Waxaan haddana ogahay maalintaan bilownay jaamacadda Golis, aan Hargeysa ka bilownay. Anigu dee waaban arkay maanta, waan soo maray xarunta jaamacadda, furnitureka yaalla waan arkay, inkastoo qaar badan laga soo qaado halkan la keenay. Haddana maalintaanu ku bilownay miis looxoo kuwii hore ah oo aan isiri malaba kuwa Ingiriis ka tegay ayaa $50 la igu soo baalasheeyey. Nin baa iisoo baalasheeyo, rinji soo mariyey, $50 buu iga qaaday.
Ka qalin jabisay ay tahay 1300 oo arday marka idinka lagu daro. Waa jaamacadda ugu ballaaran. Sanadkii hore waxaa qalin jabiyey 2020. Sanadkan inta digriga qaadatay marka laga saaro dibloomada waxa weeyaan 1300 oo arday. Marka runtii waa jaamacadda ugu ballaaran. Nambarka ardayda maanta fadhiyaana waxa weeyaan in ku dhow 7000 oo arday oo ay ka mid yihiin.
Golis wax wanaagsan oo qurux badan oo nadiif ah ayay soo kordhisay. Annagu halkan laftaydu waan ka baxay.
Muddo aan dhoweyn oo aad aad u fog, guddoomiyaha guud ee Golis, Professor Siciid Axmed Xasan, oo maanta inala fadhiya, ayaa wuxuu igu yidhi jaamicaddii Golis oo aan Hargeysa ka bilaabay ilaa Ceergaabaan geynaya. Siciid waxaan u haystay inuu khayaali wado. Dabeetana waxaan idhi, waar kolley ninkani niyad buu iskala kacaya, mala Ceergaabo jaamicad geyn maayo.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi hadalka isaga daba maray maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay.
Dhammaanteen dee odayaashii dadka dhalay waxay ku aasan yihiin gobolka Sanaag. Waa darajdaad sidaynu markaynu ku dhalanayna aynu u joognayna, taariikhtaas aynu ku bilaabantay ilaa dadka Etoobiya degani waa dadkii Sanaag ku dhashay. Taas miyay shaki leedahay? Maadaama ay nagu soo noqdeen oo tacliintii iyo cilmigii iyo caqligii noo soo celiyeen, taariibtii ay ka jawaabeen. Waxaana ugu horreeyey Siciid Axmed Xasan. Waxaan leenahay waad mahadsan tahay.
Markii uu bilowga ahaa jaamacadda ee gobolka Togdheer, raggii la aasaasay baan Cabdixakiim ka mid ahaa. Waxaan xasuustaa maalin guddoomiyaha guud ee Siciid professorku uu ka sheekeynayey inta jaamacadood ee uu la mataaneeyey ama xidhiidh fiican oo cilmi uu la leeyahay. Runtii aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Waan dhiirigelinaya tacliinta noocay u tahayba. Waan la qabaa ammaantii la ammaanay meeyarka Iyo xubnihii kaleba.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland.
Joogta xafladan taariikhiga isugu timid, Professor Saciid oo aan marti ku ahayn Ceergaabo, ee rukun weyn arkaanta Ceergaabo ka mid a, abaalna ku leh wax alla wixii u dhashay Sanaag abaal ku leh.
Axmed Xaaji Cali Cadami. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalin jabisay jaamacaddaasi. Barkhad Maxamuud Gedi, warbaahinta SBC, magaalada Ceerigaabo.